Iyadoo maanta waddamada muslimiinta intooda badan laga iidayo, islamarkaana magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ka mid tahay magaalooyinka ugu baaxadda weyn gobollada dalka Soomaaliyeed, ayaa waxaa maanta laga dareemayaa, islamarkaana halkan aan ku suganahay ah xaafadda Nuur Xawaad ee dad badan ay ku tukanayeen salaadu Ciidulfidriga.
Saakay waxaa magaalada Beledweyne ku dukanay Ciidulfitri, waxaana sagootinay soonkii. Waxaana bulshada Soomaaliyeed ku dhaqan magaalada Beledweyne iyo gobolka Hiiraan baan ugu hambalyaynaynaa Ciidulfidriga. Sidoo kaleento waxaan murugada iyo dhibaatada aan la qaybsanaynaa walaalaha reer Falastiin Yuhuudda ay dhibaatada ku hayaan, islamarkaana haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Hiiraan niyadda ayaan kala jirnaa, islamarkaana waan u ducaynaynaa in dhibaatada uu Alla uu ka qaado. Sidoo kaleento dadka muslimiinta ah ee maanta ciidaya iyagana waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa xiga Alla barwaaqo iyo bashbash ha nagu gaarsiiyo. Acmaashii wanaagsaneed ee aan soo sameynay intii aan ku guda jirnay bishii barakeysneed ee Ramadaanna Allah naga aqbalo. Waxaan rajaynaynaa in waddanka iyo guud ahaan Soomaaliya oo nabada in sanadka dambe aan ku ciidi doono hadduu Eebbe idmo. Muslimiinta kale ay dhibaatadu haysatana ayagana waxaan u rajaynaynaa in dhibaatadu Alla ka dulqaado.
Maanta waxa weeyaan waa maalintii koowaad oo Ciidulfidri. Waxaan ku dukannay halkan garoonkan aan ku dukannay, si wanaagsan ayayna noogu dhacday, falilaahi alxamdu. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa sanadkaas sanadkiisa Ilaahay inuu nagu gaarsiiyo cafiya caafimaad inuu nagu gaarsiiyo aan rajaynaynaa oo sano kale ay u ciidno. Waxaan jeclahay muslimiinta inuu Ilaahay ka dhigo kuwa waxa weeye qulubtooda isku duman tahay. Waxaan si gaara aan inaan xuso aan jeclahay oo xanuunka aan la qaybsanno walaalahayna waxa weeyaan gacmaha ka xaq daran ay haystaan oo reer Falastiin oo Yuhuudda iyo xulafadooda ay gumaysanayaan. Insha Allahu tacaala waxaa leenahay Ilaahay nasri iyo guul degdeg ha siino.
Dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan waa uga hambalyaynaynaa. Kuwii caafimaadka ku ciiday Allah naga dhigo, kuwa xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo, kuwii nala soo soomay ee maaragtay soonka nala dhammaysa waayna qabrigooda Allah u waasiciyo. Dadka islaamkaa dhammaan meel kastay joogaan waa u hambalyaynaynaa, ciiddaan uga hambalyaynaynaa.
Iid wanaagsan muslimiinta meel kasta ay dunida ay ka joogaan. Waxaan leenahay iid wanaagsan, iid wanaagsan, iid wanaagsan. Ilaahay si nabada waa noogu soo dhameeyey soonkii, si farxadana waa ku iidnay. Intii dhimatay Allah u naxariiso, intii noolne soonkaan soonkiisa kuwii gaara Allah ka dhigay iyo ka sii badan.
Dhammaan ummadda muslimiinta ah meel walbay dunida joogaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, Ciidul Mubaarak. Waxaa maantay Ilaahayga subxana watacaala noo suurtageliyey inaan tukanno salaadii Ciidulfitriga, annaga oo soo dhammaysanay bishii Ramadaanna si wanaagsan Alla noogu soo dhameeyey. Intii bisha Ramadaan ana ka faa'iidaysan waxaan leenahay Ilaahay idin soo hanuuniyo, intii ka faa'iidaysatana waxaan leenahay alxamdulilaah.
Maanta waxaan halkaan uga hambalyaynayaa dhammaan muslimiinta dunida. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, Ciidulfidri. Waxaan kaloo rabaa inaan tiiraanyo la qaybsado walaalaheenna muslimiinta ee Falastiin. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idii gargaaro. Maanta ducaa keliya ayaa idii awoodnaa, wax kaloo idii awoodna ma lahan.
Maanta waa maalin farax, waa maalin iid, aad iyo aad u faraxsannahay. Bishii Ramadaan ee Ilaahay nagu waajibiyey waan soo dhammaysanay. Maanta waa aan ku iidahaynaa garoonka Jayga, iiddii waan dukannay, aad aan u faraxsannahay.
Cabdimajiid Aweys Isxaaq, Raadiyaha iyo TV-ga Hiiraanweyn, Beledweyne.